Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed, Wasiirka Wasaaradda Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa kulan la qaatay Guddiga Amniga gobolka Awdal iyo sidoo kale Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedkiisu daarnaa sidii loo xoojin lahaa nabadda gobolka Awdal iyo sidoo kale sidii looga wacyigelin lahaa bulshada faafidda cudurka coronavirus. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxa uu yidhi:
Shir baan ku qabannay laba ujeeddo u kala jeeday, mid nabadgelyada ah oo wasiiradii iyo guddideedii nabadgelyada gobolka aanu ahayn. Wasiiradii ay maanta nagala joogeen, saddex wasiir oo markii horena u yimid tacsida, arrimo yaranoo ka taagnaa gobolka oo nabadgelyada. Waanu iska wareysannay, waanu ka shiray, waanu ka wada hadalnay, go'aamaanu isla gaadhnay, wixii waajibaadkii waanu kala qaadanay. Mar labaad waxaanu galnay shirkii caafimaadka oo aanu khaas ahaan ka hadlaynay COVID-19. Waxaanu bixinay wixii warbixin gobolka yaalla, wasiirka iyo wixii dul nagaga xidhanna wasiirku nooga soo dhammeeyo. Baahiyaadka iyagiina waanuu dhiibnay, duruufta taallana waanuu sheegnay, isaguna wixii uu nooga jawaabay uu nooga jawaabi karayey iminka la heli karayey. Wixii aan la heli karaynina waxaanu gobollada la qabnay ee dalka waanu ku kalsoonnahay. Wixii kale aanu qabsan karanana iyana waajibaad waxaanu ku kala qaadanay inaan.
Sidoo kale waxaa geestiisa isaguna hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Ogtiinde xanuunkani marba marxalad buu ayuu gudbayaa. Marxaladda hadda lagu jiraa waa tu khatar badan oo ah in xanuunku uu jiro inuu ku fidayo dad bulshada dhexdeeda. Taasa markaa waxay u baahantay inaanu fadhi adag laga yeesho oo laga wada hadlo oo diyaargarowgii horena tallaabo lagu daro. Waxaan kaloo isla garanay oo horena loo sii asteeyey cusbitaalka Alxayaad oo noqonaya goobta lagu daweynayo bukaanka. Halkaana waxaanu ballan qaadnay in wasaarad ahaan wixii ay u baahnaayeen qalab caafimaad ama ha lagu daweeyo qofka bukaanka ama shaqaalaha caafimaadka isku ilaaliyo inaanu siino, waxna waanu siinay. Taana waxaan codsan lahaa culimmadu inay go'aan geysinimada qaataanoo dadka ay bulshada ay arrintaa u sheegaan, wacyigelintana ay qayb ka noqdaan masaajidada. Dee kolley weli maba xidhne ay dadka ka wacyigeliyaan. Taasi waxa ugu muhiimsan ee lagu badbaadaya waxa weye dadku inay talooyinka raacaan iyo tilmaamaha caafimaadka iyo in gobol walba uu isku tashado. Halkaasay runtu taallaa. Waxa weeye dee weli magaalada Boorama hadal yaro waxa taagtaagan arrimaha la xidhiidha ammaanka. Ammaankuna cid kasta wuu saaran yahay, dadaal baa la wadaa. Dadku haddaanay iyagu ilaashanin nabadgelyadooda, cid ilaalinaysa ma jirto. Taana in qofka xun aynu runta u sheegno, aynu iska qabanno, cidda wanaagga waddanaha lagu garab galo. Taasaa waxa kastoo aynu qorshaysannay iyo wanaag kastoo aynu ka fikrayna nagu hirgelayaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.